Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xafladda sanadlaha ee isbitaalka Marwo Fertility Center. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Isbitaalka daaweynta taranka ee Marwa Fertility Center ayaa soo bandhigtay sanadkii labaad bukaano ka cabanaya dhalmo la'aan oo lagu guuleystay. Bukaanadan waxaa ka mid ah lamaano ilmo wata iyo hooyooyin uur leh, sidoo kale rag loo sameeyey daaweyn dhanka taranka ah, waxaana ay lamaanayaasha gaarayeen ku dhowaad 100 qof. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda ayaa ugu horeyn kelmado ka jeediyey madasha, iyagoona ku ammaanay isbitaalka Marwa Fertility Center howsha culus ee ay bulshada u hayaan.
Kale maamulka Marwa Fertilityna waxaan uga mahad celinaynaa fursadda caafimaad ee ay siiyeen dhallinyarada guurwadareedkaan u sameynay sanad kasta oo si bilaasha kuna daweyn doono, kuna dabiibi doono kuwa soo socda sanadaha soo socda iyo kuwii horeba. Ballanqaadkaas waan idinka aqbalnay, waana ku mahadsantihiin. Hambalyo ayaan leeyahay, horuu socda. Jazaakum Allahu khayra.
Markii qoys arrimihiisa laga hadlaayo, waxaa ugu xasaasisan arrimaha ku saabsan dhalmada, maxaa yeelay xigmadda guurka ayaa waxaa ah tanaasul iyo in yani la tarmo. Sida la tilmaamayeyna, Soomaalideenna dhaqankeeda waxaa ka mid aba la isma sugo, waktina la isma siiyo. Su-aalaha la isweydiiye ee dadka xarajka dareensiiyena waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan dhalmada. Marka haddii loo helo daaweyn oo Ilaahay ayaa wax bixiye sidii wax lagu heli lahaa wax laga daaweeyo, iyo haddii intii la baaro baaritaankii la ogaado sida ay wax yihiinna, nafteeda waa daawo kale. Waxaa looga bogsoonayaa marka arrimahaas oo dhan dhaqan Soomaaligeenna qaarkiis.
Maanta waxaan qabnaa centerkan Marwa Fertility Center oo ah center loo begay oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Waxaana sameynaynaa bogaadin iyo dhiirigelin shaqaalaha oo annaga aan wada shaqeyno iyo takhaatiirtaba in mataqaanaa inay il gaara ku fiiriyaan Marwa Fertility Center. Ciddii fikirtay oo u heshay, haddana fikir waa la fikiri karaa, u heshay dad aqoon leh oo specialist ah oo xallin karo mashaakilkan muddo soo taagnay Soomaaliya, aad iyo aada ugu mahad celinaynaa marka.
Sidoo kale qaar ka mid ah macaamiisha isbitaalka ee lagu guuleystay daaweyntii loo sameeyey ayaa ka hadlay madasha.
Marka ugu horreysa isbitaalka ay imaado, dabcan xanuunada aan ka caawinayay waa dabcan waa laga daaweeyey. Waxaan liiga daaweeyey muddo bil ah. Ilaah ayaa mahad leh. Dabcan haatan waxaan rajaynaynaa insha Allah aniga xajiida gabadha ugu horeysa ii dhalatan waxaan u bixi doonaa Marwo Fertility hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waa aada ugu farxay, waayo caafimaadka ma leh wax la yidhaahdo xishood ma leh. Halku dhiga Marwo Fertilityna waxa waaye adigoo xishoon isdaaweey, adigoo xishoon isdaaweey. Xaqiiqatan dadka qaar waxay ka fikiraan dhaqaalo, dhaqaalo wax ma taraayo.
Way jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala marka koowaad mahad iska leh. Marka xigtana dawanta waa wax muhiim ah. Shayga maaragtay qofki inuu dadaalo, Ilaahayna uu tala saarto. Marka insha Allah isbitaalka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan doctoorkeyga Cabdisalaam. Kooda hore markaa tegaya waxaa isdhahaya meeshaa u socotid odayaalaa wada joogo, laakiin maanta waxaa cad in dhallinyaradii maaragtay haddii ay waddanka wax bartay, haddii ay isgacan qabsadaan, waxyaabo fara badan oo dibadda loo aadi jiray inay noo soo dhowaan doonaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdulaahi Cabdi Xuseen oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Marwa Fertility Center, isagoona u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay xafladda.
Takhasusiga ee Fertility Center, Marwa Fertility Center, mansab walba iyo mas-uuliyad walba, mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta iyo bukaanada, 100% aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, waktigaana siisayna farxad bay noo tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka iclaamiyo Marwa Fertility Center waa xarun sida ay dhakhaatiirtii hore ushe ka shaqeysa fertilityga iyo taranka.
Ma ahan markii koowaad ay soo bandhigaan bukaano loo sameeyey daaweyn xagga taranka ah. Adeegyadan taranka ayaana sidoo kale loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.